Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Mararka qaarkood intaan steerinka saa hoos ugu dhigo baan markaan dhaqaaqo waxaan dareemaa inaan maaragtay maxaa qaldan gaariga is iraahdaa. Marka dambe steerinka kor soo qaada. Waa yahay, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Qisadii Baraawe baynu maraynaa, Farax Baraawe. Waxay noo maraysay ninkii oo la xiray. Wiilka jaamacad baa u dhammaanaysay. Jaamacaddaas u dhammaanaysay wiilka muddo bil ah inuu buuq iyo rabash galo darteed baa looga xiray. Hal kalena waa ku jirtaayo, Soomaaliya qof baa la iska xirayaa, waxa weeye rumaan la'aan. Afrika iyo kulli waa isku saas baa la iska yidhi, dhab dhab waa la iska xiraya iyadoon waxba lagu caddayn. Waa laga shakiyey. Xariifkan isagoo shaqadiisii jooga baa loo tegey, dhab waa la xiray. Liajli maxay? Sabab gabadhaas, maadaama uu gabadha rabo, maamadu inay fahanto lama rabo, cid inay fahanto lama rabo, cid inay ogaato. Maamadu waa maamo dhib badan, hadday fahanto waxaa laga yaabaa gabadha inay dhibaato u geysato. Liajli wiilka la xiray dartii. Sheeko uu ninkan ardayga ah ka shaqeeyey weeye iyo ninkaas sarkaalka. Xariifkan meeshaa lagu tagay goobta shaqada, dhaba waa lasoo xiray saaxiibka. Waaba laga shakisan yahay, nimankii gaagaabnaa baa looga shakisan yahay. Ka hadal male. Marka dadkii waa yaaban yihiin, islaamihii iyo dadkii iyo xaafadii, in hebel la xiray, maxaa loo xiray? Waxaa looga shakisan yahay. War annaga waxaa ma galo, shaqadayada ma aha. Bababa islaamihii, dadkii iyo odayaal iyo waxbaa tegay meeshii, waa la iska daba wareegayaa. Ninkan waa la qaadayaa baa layidhi, waxaa loo qaadayaa dhinaca iyo Muqdisho. Waaweynku ahaa waa kan mashruuc baa ninkii la geliyey miskiinka gabadhan darteed. Ninkani reerka biilkoodii iyo waxay u baahnaayeen buu soo diray. Gabadhii xataa inta la hadashay, istabaalin wax la dhahaa jira, istabaalin reer Xamarka u yaqaaniin, istabaalin bay ku jirtaa. Marka gabadhii waxay samaysay, wiilkay la hadlaysaa, waxay tiri: "Maamadii baan ag tegayaa." Waxay tiri, waxay gabadhii waa la hadashay wiilka, waxay ku tiri: "Warniyo, wiil baa nala ka xiray walaalkay ah, hooyo waa dhibsan tahay, aad bay u murugsan tahay, muruga haysa hooyo, saan waaye babababa, dowladdaa xirtay, adiga ma kala hadli kartaa?" "War aniga nin dhalinyaro oo arday aan ahay, waxaasna ma geli karo, ma aqaani, laakiin de dhaqaale iyo haddii wax loo baahan yahay waxun waa idinku saacidi karaayo." $300 oo afka ka tolan buu usoo diray. Hooyo, hooyo ku wareeji, bal askar iyo waxay siin karto iyo wixii de wiilka sidii loo soo daayo. Wiilku ama waxa ahaa idinka laftigiinu ama idin warkahayn uu ahaa nimankaa. Maya, ma ahayn, ninkaas maba galaba ma. Waa maalinkii koowaad oo ay maamadaasi ninkaas haye waa fiicna, dhib ma qabi bay dhihi jirtay. Waa halka maalin oo ay weligeed sida tooska ah ula sheekaysatay baa la marayaa. Marka hooyo waa fiicna, alxamdulilah, xaaladdu waa boqol boqol, saan waaye, wiilkan dembiyaa laguma haysto, wax dembiya ma gelin ninkan, dembiila maaha, aniga wiilkayga waaye. Waa halka maalin oo ay ninkan la sheekaysatay maamadu oo ay u firdi baxday weeyada oo keliyaba. Ninkan waa yaaban yahay oo islaantu saan may u hadashaa inuu taagan yahay saaxiibka wiilkan. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, ninkan nin dhalinyaro ah weeye, reerkan see gacanta ugu haya? Ninkan horta dukaan buu ka shaqeeyaa, bakhaar maaha, dukaan oo dhinac wuxuu ka yahay electronic, dhinac wuxuu ka yahay cadarada, dhinac wuxuu ka yahay, ma fahmaysaa? Adeerkiisa mas-uulka ah, laba ilma adeeradiisa iyo rag kalaa ka shaqeeya. Isagu jaamacadduu dhigtaa, ganacsi buu bartaa, adeerkiisaa ku dadaalaya, aabihii la dhashay.
Meeshaan marka waxa iskale wiilkan laftigiisaa leh, laakiin shaqaalu ka yahay. Adeerkiisaa gacanta ku haya, adeerkiisaa maamula, maamul buusan shaqo ku lahayn, wax kaluusan shaqo ku lahayn. Walaalkiisaa hantidan lahaa. Ninkan odayga ah walaalkiis baa hantidan lahaa. Waa idinka sheekayn doonaaye. Almuhim, wiilkii islaantu halkaa maalin bay la sheekaysatay, $300 buu u diray. Wuxuu yidhi, dee wiilkii sidaa u raadin karteed u raadi waaya, khayr Allah idin siiyo, aniguna maaragtay nin maaragtay howlo badan ku jiraan ahay, haye waaye. Islaantii uu ka tegey. Waa maalinkuu lacagtana u diray. Weligiisuu lacag u diri jiray, laakiin waxay ula hadlaysay amuu la hadlaa oo ninkaas xiriir la leeyahay dowlad iyo meelahan iyo oo uu ka sii dayn karaa bay ula hadlaysay. Waaba ninkii xirayba, waaba ninkii xiray. Nink muxuu ahaa eelka ninkii dhigay uu ergootoy, uu ergootoy. Waaba ergo waxay u dirsanaysaa, waa ninkii eelka dhigay oo wiilka xiray. Halkaa waxaa ku damay ninkii islaantu ay ku dari lahayd baa halkaas ku damay. Bil buu xirnaa ninkani, jaamacaddiisii wuu dhammaystay. Jaamacaddiisii maalinkuu dhammaystay, gabadhii lacag buu u soo diray. Wuxuu yidhi, soo bax walaalay, waa ismehersanaynaa, iska noqo. Markaas inta aan wax inoo diyaarinayo. Isagu marka gabadha inuu meel adeerkii leeyahay shaqaale ka yahay keliya u sheegay, xogta dhabta ah oo meeshan iyo waxale iyo afaarahan ugama sheekay. Wuxuu yidhi soo bax. Subaxay saa uga soo baxday Baraawe. Subaxda ay soo baxaysay, macnaha subaxdii ka horreysay baa la soo daayey. Ninkii haddii la soo daayey, iyaduna subaxii ku xigtay bay soo bixi doontaa. Isla markii la soo daayeyba dadkii dee ninkii waa loo yimi. Waxaa la yidhi, maxaa lagu weydiiyey? Maxaa aniga cidna ma i wareysan yidhi. Meel baa lay geliyey, waa la xiray. Qof ii yimi, qof su'aal i weydiiyey, qof ila hadlay, ninkan waa la xirtay, meesha ku hayaa la yidhi. Moogta dembiilayaal baa lagu dhex daray. Meeshii caadiga ahaydna waa laga qaaday oo meel kale oo niman kale ku xiran yihiin baa lagu xiray, laakiin dembiile maaha. Markii kale, markii dambena waa laga sii wareejiyo, meel kale loo wareejiyey. In nimankan lala xiray inay sumeeyaan baa laga baqayaa moogta, oo wuxuun fikir iyo waxay doonaan qaadsiiyaan. Meel gooniyaa la geeyey. Intii buu u sheegay, wuxuu yidhi saasaa markii hore, markii dambe halkaa, markii dambe saddexaadna halkaasaa lii gudbiyey, keligii baa meel ku jiray. Rikooraa lay keenay, meymeri iyo sameecad, rikoor maaha, meymeri iyo sameecad baa lay keenay. Meymerigaas iska dhegeysan jiray, heese lay dhegeysan jiray, aniga waxa kale ma dhegeysan jiray. Nin xiran oo heese u shidan yihiin waa cajiib moogta. Ma lagu jir dilay, su'aal ma lagu weydiiyey, maxaa yaa igu wareysanaya? Aniga ma lay warsanba, qof ma i wareysan. Xagee lagu soo mariyey? Maxkamad lama meel lama marin, waa la iska sii daayay. Alxamdulilah la yidhi, iska aamus, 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 hadiiba Ilaahay kaa sii daayay. Ninkan shubtiisuu yidhi. Subaxii dambe islaantii waxay bilowday habeennimadii, maalinkii oo dhan wiilkii la joogtay, habeenkii subaxdii gabadha bixi doonto ay waxay bilowday inay tiraahdo, maama, aniga waxaan kula jeclahay wiilkaas, wiil dadkaasa ma rabo, wiilkaana eedada ahay baan kula rabaa, wakaa sheeko noocaas kanaan rabaa. Iyada marka nin oo dhan ay iska necab tahay maamadu, laakiin waxay ka dhigaysaa inay ninkan u diidan tahay oo nin shisheeye aweye ahaan ee kanaa kuu dhow oo in abtigaa ah camal inay u siinayso bay iska dhigaysaa, laakiin saas maaha. Gabadhii subaxdii ay soo baxday marka Muqdishay timi. Wiilkii odaygii gabadhan dhalay oo weligiis uusan la hadlin, shaqana ku darsan, oo wuxuu joogaa Boondheere iska degan oo Boondheere jooga oo miskiin Ilaahay ah, bay waxay tiri, aabbahay wakaa, lambarkiisiina wakaa, la hadal U tag adeer, gabadhaadan rabaa ku dheh. Aabbahayna nin dhib badanna maaha, nin kadeed badanna maaha, waa nin aad u wanaagsan wey aniga aabbahay. Laakiin aabbahay hooyaday baa dhibtay, anigu saasaan aaminsanahay. Waxaana ka arki kartaa adiga, bal u tag wuxuu ku yidhaahdo. Waa wacay, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel miyaa? Haa, hebel waay. Adeero, nin noocaa iyo noocaas wey, inaan kula kulmaan rabaa, kula hadlo arrin gabadhaada heblaayaa iyo aniga arrin naga dhexaysa, inaan arrintaa kaala hadlaan rabaa, ku imaado. Tee waay taas? Gabadhaada heblaaya oo islaantaas ay dhashay, bahdaas gabadha ugu weyn. Ar iga arkay, waa ducaysan tahay uu yidhi. Reerkaas wax xataa igala hadlaba ma arag anige. Subxaan Allah, nin fiicanaa tahay uu yidhi. Intee joogtaa? Waxaan joogaa meel heblaaye. Haye, adi maa ii imaanaya? Anaa kuu imaanaya adeer, waa kuu imaanaya. Odaygu waa qaadan waay. Wiilkii baabuur isagoo wata u tegin odayga. Baabuur yar buu sii kaxaystay isagu lahaa, waa u tegay odayga. Gabadhii waa joogtaa. Gabadhiisa aragtideeda waxaa ugu dambeysay berigii shaqaale ahaanta halkan loogu keenayey, maalinkii la keenayey, adiga 2 maalin ka hor. Intaa kale iyada unbaa meel gooniyi inta tagta la hadasha: "Aabe, see tahay? Ma fiican tahay, aabe?" Berigii horena caqli fiicanba may lahayn. Markii dambena ay tegeysay, markii dambe ay tegeysay meesha la yidhahda Baraawa ay tagtayna, macnaha waa iyadaa telefoon ku bilowday: "Aabe, aabe, aabe," ma garanaysa, oo la xiriirta sidii ciyaalka xaafaddu ula sheekaystaa. Odagu waa iskala sheekaystaa gabadhiisii waay. Odaygu waa beesaani, waa oday reer magaal ah. Wiilkii gaarigii buu kaxaystay. Siduu gaariga usii watay wuxuu u tegey odaygii. Baabuurku meesha dhigtay, telefoon buu wacay, meeshu kula ballamay oday cad oo maxawis iyo shaati qurux badan iyo halkan wuxuu saaran yihiin oo meeshaan fadhiya. Ninkan war ma hayo, waa la yaabsan yahay odaygan quruxda iyo labiska ka muuqata iyo reerka duruufta haysa. Markuu odayga arkay uu telefoonka odaygu gacanta la aaday buu isirniyow, odaygaa qurux badan maba dhici kartaba dee nin duruufaysan ilaa reer danaysan oo aad u tamar daran weeye reerku. Marka maba aamini karaba odaygan saan ah. Wuu qabtay: "Haa aabba, see tahay? Waa fiicnaye." Wuxuu yidhi: "Meeshii aan hor fadhiyaa." Markaasuu yidhi: "Ma adiga?" "Haa, anigana gaarigan ku jiraa," buu yidhi, ku hortaagan. Waa soo degay odaygii, si fiican buu u salaamay, dhab habbuu siiyey, waa la fadhiistay, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi: "Aabba, ina ka keen meeshaan, meel gaaraan tegaynaa." Wuu soo kaxeeyey, meel hoteelay yimaadeen, koray iska fuuleen, waa la sheekaystay. Marka odayga oday reer magaala oo beesaaniya oo meeshii maqaaxida markuu soo galay, maqaaxi ma aha, waa meel hoteela, markuu galay odayga waa la yaqaanaaba, waa la salaamaya. Xariif hadday kaaga macdahay waaba la salaamayaaba. Qaar dadkii qaar baa fadhiga uga kacaya odayga, lejan weeye. Laa ilaaha illa. Odayga ciyaartooygii magaca Soomaaliyeed ku dheeli jiray oo guulaha soo hooyey wey. Waa nin magac leh oo la garanayo. Xariifkan maba yaqaanba gabadhaana, aabbaheedba mar raba kalama hadlin, hooyadeed le iyo ciyaalkood. Odaygii waa la salaamaya, waa yaaban yahay, wuxuu isleeyahay mid kale amuu yahay. Gabadhiibu hoos ka wacnaa, musqusha intuu aaday, nahale lamarkaa isoo dirtay, odagu kan ma ah miyaa? Maya wallaahi aabbahay waa. Sawirka aabbaha ii soo dir, yiri. Aabbaha la cadaabiye, nin kalaan qoorta ugu jiraaya. Ma odaygii ma waa shaki, ninkaan shakigu iska soo jirayba. Sawir horey u soo dirtay waa wuxuu yidhi xariif kalaa meesha ii yimi akhay, ma aha isagii. Xagguu ka istaagay, zoom buu soo geliyay, dhag, sawir uu ka qaaday. Ciyaalkan miyaa lala goyn karaa?
Dhag waa u diray. Aabbahay weeye bay tiri niyo. Ma aabbaha muxuu yahay? Aabbahay nin caadi waay. Aabbaha nin dadku yaqaanaan weeye. Meel baan tagnay, odayaal waaweyn iyo waxbaaba salaamayay bay. Tan madaxaa salaamay. Dee aabbahay weeye bay, aabbahay reer Muqdisho waay. Maxaa khalkhal baa khalkhal lagu beer, wiilkii khalkhal baa galay. Odaygii marka wiilka waa sheekaysteen, wuxuu yidhi adeer aniga gabadha waa isfahanay, gabadha wakaa halkaasay ka shaqayn jirtay, saan waaye. Odagu madaxuu isqabtay marka. Xagee ka shaqayn jirtay? Halkaasay ka shaqayn jirtay, saan waaye, waka. Wuxuu yidhi niyo aniga reerkan waa la iga jaray. Odagu markaasuu wiilka u firdi baxay. Wuxuu yidhi gabadha horta iyada waa gabadhaydii, waana ila hadashaa. Lacag baan ugu diraa mobaylka hadda, laakiin lacagtaas waxay iska dhigtaa in ay iyadu hooyadeed iyo carruurta siinayso. Hadday hooyadeed ogaato $1 oo aniga iga yimi in uu akoonkeeda ku soo dhacay, xataa mobile dambe nolosheeda inta ka dhiman qaadan mayso. Islaantu waa islaan xakaar ah buu yidhi. Anigana nin dee bulshada Banaadir macnaha caanka ah Soomaaliya, Muqdisho nin caanka ah iyo Soomaaliyada oo dhanba, berigii dee waaye waayihii aan ahaa, nin sportsa baan ahaa, nin kubadda cagta ciyaari jiray baan ahaa, nin laaciba oo ummaddu jeceshahay baan ahaa. Hebel baa la yidhahdaa magacayga, inaa maqashay waa laga yaabaa. Hebel saas abaweel oo hadda haddaan sheego haa idinka dhan qaar baaba garan lahaa. Hebel hebelaa la yidhaahdaa. Saan weeye gabadhan hooyadeed anoo xaas leh yaan guursaday, Muqdishoaan ku guursaday. Markii dambe Baraawe ay tiri waa u guuraa hooyadeed iyo reerkoodii. Adiga calaa iyo kulli xaal aniga gabar dambaan guursaday. Qoftaan marka masayr baa ku dhacay. Odayga saanu isaga fayday. Wuxuu yidhi maaragtaa meeshaan odayga waa kacsan yahayba, inta dhan dhibka waa ka maqan yahay. Macal umaba fiirsane dhegta halkeedan dambe iyo waxaan xataa waa odayga waa lala kacay, fahmaysa, waa lala kacsan yahay. Marka waxaasoo dhan dab baa kaga yaal. Wuxuu yidhi arrintaasay igu samaysay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey faamil xoogaa qalloocanna way dhaleen. Aabbaheed iyo walaalaheed iyo kulli gabadheeda noo fur baa la yidhi. Laba midyaal waxaa la yidhi annaga xiriir maba yeelanayno sideedaba. Gabadheeda la mowqif noqdeen, ilmahan la tag aysan ahayn nooda annaga korsanayna, gabadhaanna ka dhammow, macnaha gabadhaan sideedaba ka dhammow noloshaada. Aniga wuxuu yidhi waa cararay xanuunkii, dee dhakhtar baa lageeyey, waa soo Muqdisho imi, waa bogsaday. Kadib weeye markaan tegaya reerkii gabadhii bay la mowqif yihiinba, annaga diyadaada iyo hadhow iyo kiis iyo ma geli karno. Laba midyaal gabadhaan horta iska fur baa layidhi, maba qabaysid, ilmahaaga la tag, waa imaa dib haw soo raadsan iyaga markay waaweynaadaan iyaga ha ku yimaadaan. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyada kulli waa isku wada caqliyay noqdeen. Aniga waxaan ku yidhi waa yahay, aniga hooyo melihi, gabar walaal ana melihi, eedana anay i korisay, ilmahayga eedda ma u geynayo, ma rabo. Aniga eedo labadayda lugood anaa kaga fakaday, eedda ma rabo, marka uma geynayo. Walaashay aniga ila dhalatayna ma jirto, hooyadayna waa dhimatay, hooyo meli. Ilmihii haya, waxaa idinku tari kara waa idinku taray. Waxtar xiriir le maaho baa layidhi, waxtar xiriir le maaho, waaba saas. Waxtarka aad leedahay waxbaan taraya carruurtan xiriir soo maaha.
Soo lama soo xiriiraysid, halkee wax kuu soo dhigay, halkaanaan kuu soo diray, hebelaan kuugu soo dhiibay, soo meesha imaan mayso. Annaga maba rabnaba. Odaygiyaa jooga, nabadoonkoodiyaa jooga, odaygiibaa jooga, kii kalaa jooga, faamilkiyaa jooga, hooyadiibaa jooga, aabiyaa jooga, kulli waa lasu waafaqsan yahay. Imaba hor imaanaysa iyada. Hal maraan albaabka guriga garaacay oo ugu horreysay, dagaalay igala hor timi, gabar la joogtay iga qabatay. Calaayi kulli xaal, iyada ima hor imaan, go'aankaasaa la qaatay, aniga bannaankaasaan ka maray. Dada asxaab baan ku leeyahay magaalada. Magaalada magaalo aan muddo joogay weeye, dad badanaa iska naqaan. Asxaabaan alaab ugu sii dhiibaa. Alaabtii 18 jeer waa dhan tahay. Taariikhda waa ku tusaa, buugaan ku qoraa, buugaan ku qoraa, xusuus qoraa aniga leeyahay buu yidhi. 18 jeer aa waxa dhacday inaan u diray, haddana dib la iigu soo ceshay alaabtaydii oo iyadoo aakhiri bedel lahayn la ii keenay. Lacagaan diray, lacagtiyo sideediyaa la ii keenay. Xawaaladan dhigaa lama qaadanayo waxba. Hadda intan yar oo ma garanaysayay gabadhaydaan weynaatay aan lacago ugu tuurtuuraa mararka qaarkood, aaba waxbaa naga qaldanay tiraahdaa, lacagaan ugu tuuraa EVC-ga. Inta badan, xataa inta badan lambar adiga ma garanayo inaad taqaanid iyo in kale, lambar saan iyo saan ah oo magaca hebel ku qoran yahay aan ugu diraa. Lambarka qofka loo dirayo waa isaga laftigiisa, kan hebel hebelaa ku qoran, lambarkaasaan ku diraa. Haa, aniga wey lambarka, haa, aniga wey, way haysatay, iyadaa haysataa lambarka. Wuxuu isu qabaa wiilku isagu inuu kala xiriiro gabadha okeeda caadiga ah iyo kan labadaba inuu, laakiin inta badan kiisaan isagu uu siiyey berigii hoososayga inuu kala xiriirto. Isaga uunbaa isku yaqaan, ilaa isaga iyo aabbaheeday kala xiriirtaa. Lambarka ninkaana lagu soo diraa lacagta, lambarka ninkaan marka lagu soo dirana lambarkeeday ku dirtaa. Waxay tiraahdaa hebelaa ii soo diray, waa la tusaa islaanta lacagtaan meesha ka timi. Marka wuxuu yidhi saas weeye, aniga saasaana xiriir u lahayn, laakiin gabadhaydu gabar ducaysan weeye. Wiilashana waxa weye mid weyn baa jira. Hadda ka hor nin waa nin cuqdad baa ka buuxda buu yidhi, nin saaxiibkay ah oo hebel la yidhaahda aan waxaan ku iri ninkaa yar la hadal, lacag sii, ila hadal sii. Ninkii dhowr maalmood buu dhaqaaleeyey, markii dambe wuxuu damcay inuu ila hadal siiyo. Nama dhalin buu yidhi, mana naqaana, naga tag. Inuu lacag buu yidhi sii, war naga tag buu yidhi, sixir iyo sun ma rabnee. Marka wiilkaas waaba sumaysan yahayba, nin nooc kale ah weeye. Laakiin gabadhaas iyagas haddii caqli yeeshaan kuwaas caadi bay noqon doonaan. Saas waaye reerkaas. Adiga gabadhuna waa ila hadashay, adna waa ila hadashay. Haddaa gabadha rabtid, hooyadeed ka warran, ma kuu ogoshahay? Aniga waa kuu ogolahay, laakiin hooyadeed ma kuu ogoshahay? Wuxuu yidhi aabba, anigu waa la hadlaa maamada, markaan la hadlo waa fiicana, dhib ma qabi bay tirahdaa. Intaa keliya, kelmad kale kuma tirahda. Anaa aqaan buu yidhi. Marka gabadhaas haddaa mehersatid, Muqdisho waa weyn tahay, dhowr iyo toban degmo weeye, waa caasimaddii dalka. Meherso, degmooyinkaa degmo ka mida degso, jiiq ha u dhihin. Wax haddaa u diri kartid u dir, iyada waxay u diri kartaa ha u dirto, laakiin maalinkay ogaato guri aad degan tahay, gabadhaas waa kuu dhammaatay, naftay dhaafinaysaa uu yidhi. Qoftaan dilaa qarsoon waay.
Anaa kaa badiya, anaa aqaan, korkayga saanay u gashay, Ilaahayaa i badbaadiyey. Waxa weeye qoftan dilaa qarsoon waay, adiga ma ku dilayso saan u malaynaya, laakiin iyada iyo ilmo ay dhashay ma kula rabto. Hadday kula rabto okay, haddii aysan kula rabin gabadhaas ama waa ka samraysaa ama waa kala tegaysaa. Aabe anaa aqaane, hadda wiil hebel la yidhaahdo oo inay hebel ah oo abti ay eedo u tahay ay rabtaa inay ku darto. Ah, sun waaye kuwaas, kaasay rabtaa inay ku darto, makaa yeelayso yidhi. Niyow gabadha gabadhaydii waaye, reerka xoola sii haddii aad dhaqaale haysatid oo kolba dee gaariyo wadataa sida aan arko. Markaan arkay buu yiri wiilku inuu odaygu yahay oday reer magaalo oo dee reer Muqdisho saxda ahaa ah, baan waxaan ku yidhi aniga aabbahay hebel hebelaa la oran jiray. Oo waa gartay, aabbahay u gartay, Allah u naxariisto, aabba meeshuu ku dhimanayo waa joogay saan waay waa kan. Isagana odagu iga sheegay, anigana saasaanahay buu yidhi, wixii awoodeyda karaankayga waa tari karaa, dhibna ma laha. Waayahay uu yidhi. Marka odaygii aniga waa isfahansanahay, gabadhii waa mehersanayaa baan ku idhi, meheraan u dhigtay, odaygii baan u yeeray, wadaadkii isagaa gacanta u geeyey. Dhab meherkii gabadhu ay sheegatay ma ku aqbashay? Haa, odaygaa u aqbalay, khalaas. Odaygana wixii aan siin karay baan siiyey, waana diray odaygii. Wiilku wuxuu yidhi marka gabadhii iyadoo mehersan yaan diray, ilaa waxaa la rabaa in la tabaysto, moogtahay waa mehersatay guri iska geysa macquul maaha, in la tabaysto waayo. Adeer baa buu yidhi anigana meel ii fadhiya, waa in adeer qanciyaa. Xoolaha wixii aniga awoodeyda soo galaa weeye, waxaan wax kala bixi karaa, laakiin xoolahan si kastoo aabbahay asalkii uu uga soo jeeday, anigu markaa maba aaminsani in aabbahay waxaan uu leeyahay oo hantidu hanti aan leeyahay, waa arkaa inay tahay hantidu hanti aan leeyahay, laakiin si buuxda markaa iigama dhadhacsanaa. Adeerna dee si bayaan ah waxba iiguma sheegin, laakiin aniga iyo wiilkiisa, laba wiil uu dhalay isaga waa u sinayn, mid ka mida waa ka cayriyeyba oo shaqaalo meel kale ka ah, annagoo dhan faraan ku taagannahay, qalad qof geli karaa ma jiro. Lejankaa weyn baa meesha haysta adeerka ah, saasaa looga kaadiyaa, shaqadu saasay ku kala socotaa. Odagu markuu maqan yahay nafis, aniga markaas waxaan noqday maamulaha. Awal waa gedi jiray, waxaa ii dhammaatay jaamacaddii, maamulkiibuu igu wareejiyey. Odaga waa baxa marka, Dubay buu aaday, China aaday, waxbuu aadayaa, Hindiyuu tagaa. Waxa uu baxayo bixitaanka maamulka anigaa lii dhiibaa, anaa wax maamulaya. Habeen iyo maalin la guursuu i leeyahay, naag waa inaa guursataa, jaamacaddan iyo filinkan aniga ma qoray, guursuu leeyahay, ilmaha dhashay waa inaa arkaa, wuu taagan yahay buu yidhi odaygu. Laakiin xoolaha markaa iska bahalkeeya ma hayo. Gabadhiina waa tan dhinaca islaanta xoogaa ka ah, boolshidka xaggee ka ah, ma ogtahay dhinacan. Marka gabadhii waxaan idhi iska tag magaaladii aad, markaa magaaladii tagtid kadib bay inoo tahay, aniga adiga waa wada hadlaynaa. Maamadana dee naag la qabo markay ku tiraahdo hadda ay ku tiraahdo sabab ilaa habaryarteeday la joogtaa, habaryartee baa u tegay bay leedahay, habaryar bay la joogtaa, suuqay aaday, suuqa aadiday aaday baa lasoo mehersadayno, wax la fahmi kara maaha. Laakiin markaa qarxi markay ku tiraahdo meher iyo adduunyo iyo sheeka timaado oo aragtid xaaladdu inay taagan tahay, aniga nin baa ay qaba dheh, maxay tahay manaag baa meher baa meher dul saarmi kara filinkaas daadi. Markaa kadib baa ana bareeraya, anna inta ka horeysaan adeer la hadlaya, adeer jaynuu jiraa buu yidhi. Marka adeer baan wacay, waa la hadlay, gabadhii waa diray, baraa way aaday. Anna adeer baan la hadlay, waxaan ku yidhi adeer macaan, aniga iyo gabar baa wada hadalay, waana heshiinay, gabadhii waxaan rabaa inaan guursado, wakaa guur baan ku heshiinay. Waad edab darantay, maxaad iiga sheegaysaa? Naag inta mehersatid ma ay tiraahdaa adeer naag baan qabaa, ma meel aad geysid baa weyday, ma guri aad degtid baa weyday, ma hanti baa weyday? Waa guursaday baan anigu kaa rabaa, laakiin adeer gabar baan rabaa, maanaa kuu shukaaminaya? Waa edab daran tahay buu yidhi, telefoonku igu dami. Waa u aamusay buu yidhi, khalaas wax walba waa diyaar, markaa waa diyaarsaday. Marka wuxuu yidhi waa ogaaday taas, gabadhii xaafaddii bay tagtay, adeer waa la hadlay, waxaan ku yidhi adeer gabar la yidhaahdo heblaayo hebel Uma sheegin buu yidhi magacii dheeraa, heblaaye hebel aan mehersaday uu yidhi. Oo waa mehersaday haa, anaana isxalliyey, aabbaheedaan la hadlay, awalba diyaar bay ii ahayd, wakaa waa 2 beri kadib. Haa, taasaan hooyaa uu yidhi. Gabadhu maxay ahaydoo? Aabba waxa dhalay adeer ma idhaahda buu yidhi. Marka aabbe aan idhahdaa, aabba waxa dhalay baan ku idhi nin la yidhaahdo hebel hebel oo ciyaartooy ahaan jiray. Okay, waa aqaanaa, khiyaar way ninkaas, nin fiican way, gabadhiisi weye. Okay, bes gabadha aroos la yaqaan baan u dhigaynaa, saan waaye wakaa. Marka reerkaa reer gob ah weye buu yidhi, oo sharaf badan, reer la dhayalsan kara maaha. Waxa weeye in si nidaam ah oo qurux badan reerka aa ula wareegtid, gabadha ha ku degdegin. Waa mehersatay soo maa, odayga isagaa i siiyey, bes okay, aroos la yaqaan oo sharaf leh, odagana waa sharfaynaa wey. Adeerna khadkaasaan ka diyaarsaday. 5 maalmood baa la joogay, gabadhii baraa way joogtaa. Xariifku waxbuu diyaarsaday, xariifkii weeyaa hadda ka hor la xiri jiray, waxbuu diyaarsaday, aroosbuuba qabanqaabsanayaaba. Arooskiisii uu iska soo diyaarsaday, wixiisii uu diyaarsaday, guriguu diyaarsaday, alaabuu gatay, islaantii aa wax la wada. Tan waa og tahay maalinkii la rabay in gabadhan arooskeedii meher iyo adduunyo loo sameeyo. Awowihii waa joogaa oo waayeel ah, laakiin dadkii waa wada joogaan. Aa la yidhi haya, heblaaye iyo hebelaa laysku aroosinaa. Aniga saanaa u fiirshay mid abtigaya, waxaan ku yidhi abti, meher meher ma dulfuulee, aniga nin hebel la dhahaa i qabaa. Maxaa waay hebelka? Hebelku yaa waaye? Hebelku waxa weeye hebelka noloshayada halkaa gaarsiiyey, kambiilo weeye, bil walba lacagta doolarka usoo dira, kaas weeye. Aniga ninkaasaa i qabaa. Abti, waxaasi wax shaqaynaya maaha buu yidhi, macquulna maaha, mana dhici karto. Ma nimaanaan anagu ku ogeyn baa ku qabi karaba? Muu ninku annaga nala soo hadlo? Waxay tiri markaa haddii fooli timaado guda qarsi ma jiro macnaha. Gabadhi waxay tiri aniga aabbay wada hadleen, aabbe ayay wada hadleen, aabbaana igu meheriyey. Ninkanna waa ninka annaga nabiila, waa ninka iskuulka ka bixiya carruurta, waa ninka biilka yaga qaabilsan. Anu ma shaqeeya, goormaa shaqeeya ugu dambeysay? Ninkaasaa i qaba oo ninkaygii ah. Afkuuba ku shubtay. Abtigay bay tiri, hooyadayba waa ka daran yahay, dhulkii cirkusaa isu mariyey, aad buu u xanaaqay, gagagaga, waa yaabanahay bay tiri, dad dhan oo isku wada caqliya, waxa ninkan taraya muxuu wax u bixinaya? Dadkii ku dhex dhacay. Waxaa la yidhi wax ka jiraa ma jiraan, ha la soo qabto wadaad, ha loo yeero, ninkiina ha la keeno. Telefoonaan diray, kii taliyahaaba lala hadlay, xariifkaa lala kacay, maf xariifkii wax meersan lahaa aa lala kacay. Haa, islaantii waxay tiri haddaan fahmay, maanaan garan, maanaan garan geela doofaarku laayay. Hadda ka horna guurka gabadhan markii ay ahayd baa la xiray, haddana cidda xiraysa waa ninka. Ninka gabadhan waaye, noloshaanba dhaafinayaa, halay qabto. Gabadhii waa la soo qabtay, xarig baa lagu tolay, guriga gudihiisaa lagu baalkiyey. Islaantii waxay soo qaadatay gaas, waxay tiri gebigeedaba batrool bay soo qaadatay, gebigeedaba waa gubayaa. Batrool bay soo gadatay, waana u xirxirantay. Gurigii baa la yidhi bay albaabka furtay, waa gashay, batroolkii bay dusha kaga shubtay, qaraxadna waa wadataa, dac hadday siiso waa bug, gubiddana waa taqaana islaanta, dushay kaga shubtay, qaraxaddii bay saa ugu qabatay. Raalli ahaada, way iga go'day anoo meel xasaasiya ii marayso. Islaantu marka ay baasiinka guriga la gelayso, daydka waa laysugu yimi, dad badan baa fadhiya. Gabadhan qaraabadii iyo cid walba waa joogtaa. Odaga aabbaheeda, islaanta gaanjibada balaayada aabbaheed baa wuxuu yahay nin dee gabadhiisa yaqaano. Wuxuu yidhi gabadhaa ha la qabto.
Gabadhaas gabadha yaysan dilin, hala qabto buu yidhi. Wax kasta waa ka suuroobaan, tan anaa dhalay waana aqaanaa, waa fidmo, gabadha gabadha ka ilaaliya. Almuhim, gurigii bay la gashay, baasiinkii bay ku shubtay, baasiinka macal gacanteedu ku daatay, islaanta gacanteedu ku daatay. Iyadoon ka fiirsan marka bay waxay iyadu rabtay inay gabadha gubto. Caagadiina gacantay ku haysataa, waana ku shubtay. Gabadha waa xiranta, waana ku shubtay, iyada waa wada qoysi. Waxay istiri shido, ilaa qof qaraxad shidana ma aha. Kibriid iyo taraq qaraf hadba kaa u taqaanid bay wax ku shidan jirtay. Qaraxadan jugtaasay wa'dii ay siisay, iyadii baa gacantii ka oloshay, iyadoo qayla afka ku shubatay waala bay soo carartay islaantii. Gabadhii waa qoyan tahay, meeshii bay taallaa. Baasiinka Ilaahay ma gaarsiin. Haddii baasiinkaasi gabadha uu gaaro, macnaha dabkaas hadduu gaaro baan ka wadaa, baasiinku waa gaaraya, dabku haddii uu gaaro gabadha way u dhammaan lahayd, saasay ku ololi lahayd. Laakiin islaanta gacantii ma oloshay, caagadiina waa tuurtay, gacanteedii oo ololeysana waa soo baxday. Waxa cajiib ah, biyaha waxay ku shubtaan fuusto, fuustadu waa af go'anta. Fuustadii biyahayd bay saa u gelisay gacanteedii oo ololaysa. Baasiinku marka waa dhib badan yahay. Cambuur gacmo dheeraha ay waday waa wax Ilaahay ugu talagalay, iyadaa isku daadisay, idi gacanta iska gub lama oran, saasay u dhexgelisay. Dem ololkii kor buu marayaa, iyadoo qaylinaysa dadkii qaar cararay iyo qaar ku soo orday. Biyihii bay dhexgelisay, biyihii buu kor marayaa marka. Kadibna mid baa maro la soo orday oo gacantii kaga qabtay, gacantii baa gubatay islaantii. Gabadhii baa loo galay, gabadhii waa wada baasiin. Ilaahay iyaduu gubay, gabadhii yareed ma guban. Meeshii imtixaan baa ka dhacay marka, ummaddii oo dhan waa laysu yimi. Waxay ku dilaysaa wiilka gabadhaani waagii horena iyadaa xirtay, haddana iyadaa xirtay, laakiin iyadu waxay ku rabtay inay disho. Dee wixii maamulkaa ogaaday, waxaa la yidhi waa gacan ku dhiigle, gabadhan waa xirxirtay, baasiin bay ku shubtay, kadibna waxay rabtay inay gabadha gubto. Saldhiggaa la geeyey, waaba la xiray. Gabadhiina xariggii baa laga furay. Gabadhii hooyadeed oo gacan dhaawac ka ah, waa gabarh Soomaaliyeed, hooyadeed oo gacan ka guban oo gacan dhaawac ka ah, macquul ma tahay inay daawato? Macquul ma tahay? May. Waa la ahaan weyday gabadhii. Wiilkii la hadashay, waxay tiri dhacdaasaa dhacday, iska soo carar buu yiri, isaga soo tagaysan ku diline, hooyo maaha taasi, waa wax kale. Waxaa la ahaan weyday gabadha, macquul waxaa la noqon weyday hooyadeed oo saas ah oo macnaha gacan ka guban oo xabsi ku jirta inay uga tagto. Iyadaa lagu soo, waxaa la yidhi maxkamad baa lasoo taagayaa, barnaamijkan waa laga gudbinayaa Baraawe, waa lasii gudbinayaa, dowladdaa loo gudbinayaa, khalaas kiiskan kiis weyn weeye, isku day dil baa islaantii lagu xukumay. Islaantiina markii la waraystay oo dembi baaris ay qolada OB-gu ay wax ka qoraayeen, waxaa la yidhi maxaa gacanta kaga gubatay? Waxay tiri gabadhayda oo qalad iga gashay baan rabay inaan gubo. Qof naxaysa ma aha. Marka sababta islaanta naxdin la'aanta ku kalifaysaa waxa weeye, waxay ogaatay in odaygu uu meheriyey gabadha keliya kuma filaan, aniga naag marwo abaanahay, waa lay qabaa, meher ma fuuli karo, waxa weeye oo meher naag mehersan meher kale dee ma qaban karo keliya maaha waxay ka xanaaqsan tahay.
Waxay ogaatay in gabadhan la meheriyey, aabbaheedna uu meheriyey. Colaadda ay ninkaa u qabto weeyaba waxa ay ku dilaysaa. Marka markaanay leedahay gacantii waa ka guban tahay, dhakhtar baa la geeyey, waa la soo daweeyey, qandhaa karkarinaysa, qof naxaysana maaha. OB-ga marka la keenayo inaan dilaan rabay bay tiri. Baasiinka si qaldan buu aniga iigu daatay, laakiin inaan iyada dilaan rabay. Ma ku xirxirnayd? Haa, waa ii xirxirnayd. Waa yaaban yihiin nimankii qoray oo booliska. Haye, dhowr nin baa fadhiya. Walaalkeedaa wuxuu yidhi, niyow gabadhan waa xanaaqsan tahay, buuq baa ku furan, waxa ay sheegaysaa wax kama jiraan, inay ku bajisay rabtay. Saasay u fiirisay, waxay tiri, may, wax aan ku baqdin gelinayay ma jirtee, aniga inaa isdhaafiyaan rabay. Macnaha gabadhan waa isdhaafin lahaa, laakiin teedii baan soo dhammaan, anaa gubtay. Nimankii waa yaabeen, waxaa la yidhi qoftan waa orodkiina bax baa la yidhi. Iyadiina waa la xiray, iyadii baa ka dhammaan la saldhigi. Islaanta qol baa la geliyey. Qolkii markii haddana banaankaa loo soo saaray, meel banaankaa baa la fariisiyey iyada iyo qof kale oo dumara, gacantay ka guban tahay. Gabadhii bay halkaa ka aragtay, gacan baa ka guban, waa iska dee saldhig boolis. Mid baa inta dhalo sharaab ka cabay buu halkaas oo kale iska dhigay, faanta ah. Dhaladii faantada ahaa askari bay halkaa fadhiya oo u jeeda oo meesha saldhigga hortiisa fadhiya. Iyaguna guri derbigiis qol lagu xiray baa laga soo saaray oo meel derin baa banaanka loo dhigay, cawi yar ama xasiig ama kaa tiraahda derin yar ama halkaa loo dhigay. Qadiifadaas bay ku fadhiyaan. Xaggay fiirisay, dhaladaasay aragtay, waaba sii jabsatayba. Gabadhii bay la soo aaday, xabad buu faraha kaga soo bixiyey. Tii yarayd waa carartay. Markay kula soo orday, xabad iyadoo lagu ridayo maba ujeeda, iyaday rabtaa inay geliso. Islaantu waa islaan noo naxariis ah, noo feebar ah, qof naxa qalbi hooyanimaba kuma yaalba. Gabadhan yar ninkiibaa uga dhex muuqda. Odaygay aad u jeclayd, jacaylkiibaa wuxuu ku noqday colaad. Ninkii xabad buu ku riday, waa qabtay, dhaladii buu ka qaaday, waa hal gacan, gacantii kaleeto waa xanuunaysa, waxba kuma qaban karto, way ooyeysaa. Islaantu ragaadka isku sii fogeynaysa. Nimankii ninkii taliyaha booliska ahaa iyo ummaddii meesha joogtay uu sheegay, wuxuu yidhi, war gabadhu way noo timi. Gabadhii waxaa la yidhi, dhegeyso, mar dambe nama soo agmari kartid. Gabadhii wiilka way la hadlaysaa, walaalow saasaa dhacday, naamiyaad waalanta, gaari soo raacay, isaga imuu meesha nab yaan uga tagaa walaalahay bababab. Adeerkiisuu la hadlay, wuxuu yidhi, adeerow dhib baa jirta, gabadhii aan guursaday, odaygana dee odaygu waa oday seefta bannaanka ah, gabadhii aan guursaday ninkaasaa dhalay, isagaa igu meheriyey, waa nin noocaas, nimaa taqaanid wey, laakiin waxaa dhashay islaan masiibo ah. Waxaan rabaa marka inaan gabadhii tago oo aan soo kaxaysto. Kiiskii buu u sheegay, wuxuu yidhi, baraa waan aadaya, adaa doontay badda ee buu yidhi, haddaysan gabadhu xaaladeedu fadhin oo gabar xasilan aysan ahayn oo naga daa buu yidhi niyo. Maya adeero, waa aadaya, waa kan sheeko noocaas uu sheegay, waa yahay, wuu fasaxay, wuu aaday. Marka 2 maalmood baa maamadu xiran tahay. Maamadu wiilkan weli filin kama daawan. Saldhiguu uga tegey, kii taliyaha ahaa buu ka haystay, saldhiguu ugu tegey. Saldhiggii hadduu tegey, maamadii oo silsilad ku xiran tahay oo meel fadhida buu u tegey, talaagad shaahay adduunya ag taallo.
Gacantana ay u xiran tahay oo faashad cadi ku duuban tahay, bumaatooyin iyo wax loo mariyey. Wiilkii islaantii uu tegey, waa la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Maama, see tahay? May garanaysaa? May. Caadi bay ula hadlaysay. Waxay moodeysay maadaama nin labisan uu la socdo, ninkan waa nin madaxa camal, sheeko noocaasa. Wuxuu yidhi, maamo, maxaa adiga iyo gabadha idin dhex maray? Ha igu soo qaadan, bay tiri, gabadhaas. Adigu maxaa ahayd taad gabadha iyo afaaraha igala hadlaysid? Horta adiga laftigaagu, koobkaygii waa lay keenay, bismillaah. Intaadan gabadhan igala hadlin, adigu sidaadaba isu kay sheeg, maxaad ahayd adigu? Kii sarkaalka ahaaba jugsigii markuu arkay inaysan garanayn buu jugsi yiri, haysu sheeg. Wuxuu yiri, maya, aniga waxaan ahay nin maaragtay raba inuu gabadha kaa waraysto. Kii baa la hadlay, kii baa yiri, sug okaada adiga, waxaan ku weydiiyey haddii lagu sii daayo, gabadhu waa gabadhaadii, qaladna may gelin, nin xalaala bay guursatay, waaba isbedeshayba. Dee waxa weeye gabadhu waa gabadhaadii, adiguba nin baad guursatay oo ilma aad u dhashay waa kane, iyaduna maanta waaba naag weyn. Gabdhihii asaageeda ahaa afar afar ciyaala iyo shan shan iyo saddex iyo laba iyo bay haystaane, intaas idinka noloshiina say uga shaqaynaysay bay heerkaa ku gaadhay. Waxa weye haddiiba Ilaahay nin dhaqanaya uu siiyey oo dhaqaale haysta oo ku filan, maxaad aduu ka rabtaa? Saasay u fiirisay, waxay tiri, ma gabadha ay la dhashay? Waxay taagan tahay, anigu waa dilanayaa, ma garanaysa, anigu waa dilanayaa, anigu waa dilanayaa, bay tiri, ma garanaysa. Sheekadaa waa dilanayaa waxaan ku xusuustay nin reer Mudug aho, inaan sheeko idinka dhex gashana ma rabee. Kuwa reer Muduga baa waxay aadi jireen Sheikh Shariif abay, waxay u aadi jireen dhinaca iyo waxaa la yidhi Mudug inta ka tagaan bay Hiiraan dhaafi jireen, meel sheikh nin sheikha ku aasan yahay bay aadi jireen, xoolo badan baa loo kaxayn jiray. Maalinkii dambe mid reer Muduga ah qaybta xaggaa shisha sii xigta ah baa arkay qoladaani inay ninkaa ku xiran tahay. Kitaab buu soo qaatay, adduunyuu soo qaatay, waa soo agdegay moogtay. War nin baa yimi, ma garanayaan. War ninkani muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, Shariif baan ahay. Alla bariga iyo halkan iyo maaragtay xaggaa u aadi jirteen halka alla dee Shariif wuxuu ka soo jeedaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam duriyadiisii, waa la karaameeyey, xoolaa la siiyey, waa la sharfay, laba gabdhood baa lagu daray adduunye. Maalmo markay joogeen hadda muxuu leeyahay marka? Wixiis isaga waa la siiyey, ma ogtahay? Wuxuu mas-uul ka yahay xoolaha la qaadayo oo shariifkaa dhintay la geynayo, wixii oo dhan hantida isagaa gacanta laga gashay. Kuwa reer Muduga inta fikireen waxay dhaheen, kaale horta shariifkan aan xagga u aadayno oo soo booqanayno kanaaba ka dhow, shariifkan haddaan dilanno oo meeshaan ku aasanna ka waran? Intaa kharashka aan gelayno, xoolaha aan qaadayno, meesha kusoo qalayno, waxaaba ka daran kharashka nagaga baxaye. Shariifkaanaan dilanaynaa, halkaanaan ku aasanaynaa, isagaan markaa siyaaranaynaa. Sheekadii buu maqlay shariifkii, kii shariifka sheeganaya, ilaa shariif maaha, shariifkaanaan dilanaynaa. Sheekadii baa soo gaartay rag asxaaba oo aaminsan baa jira. Odayaashu isugu yeer, war anugu inuu hebel hebel baanahay buu yiri, maasha maarayaal yaan lay dilin buu yiri. Marka sheekadii waan ku xusuustay, waxay tiri, gabadhayda anaa dilanaya. Reer Mudug waa dad dhib badan moogta. Shariifka annagaa dilanayna, halkaanaan ku dilanaynaa, kadibna halkaanaan ku siyaaranaynaa bay dheheen moogta. Intaan safar u geli lahayn iyo Hiiraan iyo gadaasheeda sii aadi lahayn. Marka waxay tiri, gabadhayda anigaa dhalay nimayo, anigaana dilanaya, maxaa idinkaga jira? Sheeke reer Mudug wey moogta. Wuxuu yidhi, maya hooyo, dembiilaa tahay, faldembiyeed baad ku kacday, haddana waxaad la soo taagan tahay waa dilaya. Marka waxaad tahay isku day dil, waa lagu xukumayaa. Wiilkii baa la hadlay.
Islaanta falaas shaah ay ka cabtay, talaagad ay shaah ka cabtay ama teermuus hadba kaa u taqaanid oo shaah ay ka cabtay baa ag yaal. Wiilkii sodohdiis weeye. Wuu yaabay, wuxuu yidhi hooyo sidaas ma ah ninkan. Markii wuxuu yidhi in maxkamad lagu geeyo xabsi daa'im si aadan qof u dilin, isku day dil la soo taagan waa dilayaa diyaas macnaha darteed baa lagu xukumaya, maxkamad baa lagu geynayaa, xabsi daa'im baa lagu xukumaya. Maba kala jeclaba, meesha soo layga soo dayn maayo, ma noolaanayso heblaaya bay leedahay, adduunka ku wada noolaan mayna aniga, anaa dhimanaya ama iyadaa dhimanaysa. Wiilkii baa la hadlay, wuxuu yidhi hooyo maxaa qaldan? Gabadha nin xalaala hadday guursatay maxaa qaldan? Adiga xaggee igala hadlaysaa, maxaa tahay? Wuxuu yidhi waxaan ahay aniga hebel baan ahay, gabadhaada ninkii guursaday baan ahay, anigii adiga xumaan inaga dhaxaysaana ma jirto. Dhaan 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 xaggay fiirisay, nabar maxaa u dhow? Kii askariga ahaa ninkan waa uu ciyaal macno male moogtay, waxban fahansanaa, sheekadii buu u wadaa. Islaantu dhaan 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 geeskiisaa u fiirisay, falaastii ama talaagadii shaaha, shaah kuma jiro, way ka dhamaysatay, oo meesha yaal baa wax nabara u dhow oo ay ninkaa kala quusan karto, macnaha nabar ay kala quusan karto talaagadaa unbaa u dhow, wax kale uma dhowa falaastaas ama teermuuskaas noocii abushimbirka ah. Dhab kiibay inta saa u qabatay bay waxay damcday madaxa inay kaga seexiso. Marka hal mar bay la booday kii askariga ahaa, ilaa ninkan waa nin sarkaal ah oo waxaa fahansanay, kiibaa dub gacantiisa u dhigay. Askarigii bay talaagadii gacantii kaga jebisay, dhash qalalala.